Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Wariyaheena halkaasi nooga soo warrama, Axmed Diiriye Ciiltire, ayaa warkan noo haya.
Kulankan uu maanta guddoomiyahan gobolka Awdal ula qaatay iskudumayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii miisaaniyadda wasaaradaha dalka looga qayb qaadan lahaa, loona gudbin lahaa wasaarad kasta miisaaniyadda ay ku shaqayso, si loola xisaabtamo wasiirada ay matalaan wasaaradaha gobolka Awdal.
Wiigan iminka miisaaniyaddii baa socotay wasaaradaha, in wasaaradaha Hargeysa dee fadhiyadoodu yihiin iyo isuduwayaasha halkan fadhiyadoodu yihiin howlaha wasaaradaha inay ka fuliyaan wixii inaga qaldanaa intaan miisaaniyadda lasoo xidhin. Wasiir walba waa loo yeedhayaa iyuu koley dee waxyaabahan oo dhan way socotay. Wasaaradaha qaarkood waan kala qayb galay oo gobolka runtii ka howlgala oo baahiyaadkii wasaaradaha sidii loo dabooli lahaa. Wuu joogaa isuduwe qorsheynta, soo maa? Isuduwe waxaa jirtay inuu qaldan yahay lifaaqii sidaynu isla qaadanay wasaaraddii qorsheynta. Si deg dega horta dhammaan isuduwayaasha waxaa la farayaa in ay isla maanta berrito oo xataa wasiiradii horuu maray ee loo yeedhay inaynu ka dabageyno in lifaaqii lagu saxayay buugga qorshaha 5ta sannadooda oo wax badan inaga qaldanaayeen, in wasaarad waliba si deg dega wixii ka qaldanaa ay buugga eegto oo loo soo gudbiyo si lifaaq loogu xidho buugga qorshaha 5ta sannadood ee gobolka u qorshaysnaa.
Gudoomiye Ramaax ayaa sidoo kale waxa uu iskudawayaasha laamaha dowladda uu kala hadlay in dhowaan tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland lagu qaban doono magaalooyinka Boorama iyo Burco, taasina ka qayb qaadashadeeda iyo iskudawayaasha uu kula dardaarmay in arrintaasi wadatashi laga yeelan doono.
Ballan qaadnay ama qorsheenu ahaa in halkan lagu qabto ciyaarihii muddo gaabanina runtii inoo hadhay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn iyo magacowgii guddida. Runtii wasaaraddu dadaal badan bay samaysay iyo dhaqaale aynu ku ballan qaadnay inuu diyaar inoo yahay iyo qaabkii ay ciyaaraha u qorshayn lahaayeen bay u socdaan. Howla waa qaar iyaga gaar u khuseeya.
Ista kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiirka xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku tageen cusbitalka guud ee magaalada Boorama, halkaasi oo warbixino iyo xaaladda habsami socodka shaqo uu gudoomiyuhu gobolka Awdal.
Waxaani hay-adi doorkan ayna caawin labadan sane, saddexdan sane u dambaysay waa isbitaalkan guud ee Boorama. Muddo dheer bay runtii koobi ku soo jirtay, laakiinse dee markii ay ka baxday 2013-kii Disembar ayaa ugu dambaysay. Runtii hal mar baan dee xagga dowladda wax ka helay bay ahayd, oo iyada lafteeda inaan xusnay waa lagama maarmaan.
Hadda 2 sano u dambeysay waa 2 sano isbitaalka Boorama ugu tamar yaraa. Tamar darrada mina xagga financial kama hadlayo xagga kale, laakiin oo intii joogtun baa joogtaa, laakiin dee financialkii ayaa awal hay-ad baan ayaa naga fargaraynto shaqaalaha iyo waxba naga dabooli jirtay. Hay-addii koobisa u baxday, supportkii hay-addii aan naga keeni jirnay baan iyanu weynay.
Hay-ado badan oo hurdadii ka kacay, wasaaraddii caafimaadku hadda waxaan leeyahay anigu hurdadii way ka kacday, waana idin hambalyeynaya. Wixii wanaagsan ee la qabtana in la qariyo maaha, wixii qaldan inaynu saxnaano, inaynu isu sheegno, yaynaan isku nicin. Anigu waan sheegayaa, waana yidhi gobolkan horaan u idhi runta way ku kala yaro baqaano, waana isku qarxinin, laakiin anugu reer Burcaan oo waan sheegayaa, muddo yarna waan joogayaa meeshan. Muddadaa in wax la qabto oo waddadaynu jeexnaano waddo qurux badan inoo noqoto oo kuwa dambena inagu eegtaan ayaan had iyo jeeraale Berberaan example usoo qaataa. Berbera waa ka wada waraysa caafimaadkeedu, alxamdulilaah.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boorama.